Dhallinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow, maalgelin badan la soo geliye, wax lasoo baray oo lasoo barbaariyey, ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu ah wax u noqonaysaan, ciidanaad noqonaysaan, dalkaad difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la-aan iyo baagamuundo iyo shaqo la-aanaa idin haysa, shaqaan idin geynaynaa. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea imaanayo waa laidin dardara, waa laidin xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey, war iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan, ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin. Eritrea dhalinyaro u dirna xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas-uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midda aan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi laha dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhallinyaradu ay bixiis xilalka hay laakiin hadda aan xilka haynin, intaba mas-uuliyaddaa ka saaran. Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taagana maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin.